والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Dhammaan marti sharafta halka ka soo qayb gashay oo inoo soo huray wakhtigooda qaaliga ah, iyadoo ay tahay maalin shaqo, maalin waxa weeye Arbaca ah oo waxa weeye dadku mashquulsan yihiin, inta wakhtigooda inoo soo hurtay, waalidiinta sharafta leh, macallimiinta, ardayda qalin jabinaysa, ardayda oo dhan dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa. Halkan waxaa ku qalin jabinaysa dafcad ama ku qalin qoranaysa dafcaddii toddobaad oo ka mid ah macadka Shayma. Dafcaddaa tiradoodu waa 33 arday oo maanta ka qalin jabinaya ama ka qalin bedelanaya macadka Shayma. Walaalayaal, aasaaskii macadka haddaan dib ugu noqdo, wuxuu soo maray maraaxil fara badan. Maalintii la aasaasay iyo maanta, labadaa maalmood un baan taaban doonaa. Maalintii la aasaasay wuxuu ahaa hal qol, hal galaas oo keliya oo kala xidhan oo dhexda ka kala xidhan, oo qaybna waxa weeye inamadu ay ku dhigtaan, qaybna habluhu ay ku dhigtaan. Maanta waxaa u dhisan macadka 11 fasal ayaa u dhisan. Intaa muddadaa kooban oo uu aasaasnaa ayuu intaa tallaabsaday. Macadku wuxuu ka kooban yahay qaybo badan, waxaana ugu waaweyn saddex qaybood, saddex qaybood oo kale ah macadka dumarka ama qismu nisaaga ahna qaybta waxa weeyaan ugu weyn. Waxaa kale oo la dhigto gelin hore iyo gelin dambe. Waxaa kale oo jira macadka inamada, qaybta inamada oo iyana aanu 2 sano ka hor ku soo kordhinnay, oo iyaguna maanta meel fiican maraya, inkastoo aanay maanta qalinjabintan ku jirin oo iyagu weli aanay dhammaynin, laakiin insha Allahu tacaala iyagana aanu dhowaan idin hor keeni doono ardayda wiilasha. Qaybta saddexaad waa qayb aanu sanadka ku darnay, iyaguna waa qaybtii xadaanada iyo waxa weeye xadaanada iyo barbaarintii weeye. Iyaguna meel fiican ayay marayaan. Saddexdaa qaybood oo waaweyn. Waxaa dheer qaybta taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah oo iyaduna waxa weeyaan weligeedba jirtay. Macadku qaybahaasuu ka kooban yahay. Arday aad iyo aad u fara badan ayaa macadka ku jirta oo waxa weeye 400 gaadhaysa. Inta ka qalin bedelatay oo jaamacadaha ku jirtaana arday aad iyo aad u fara badan weeye. Walaalayaal, markaskan ama macadkan waxaa inoo aasaasay muxsin reer Imaaraada oo magaciisa la yidhahdo Cabdalla Cimraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ha u saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay cimrigiisa iyo camalkiisaba u barakayo baynu Ilaahay uga baryaynaa. Waayo inamuu aqoon Ceergaabana ma aqoon, reer Ceergaabana ma aqoon, laakiin Ilaahay dartii ayuu waxa weeyaan masaajidka iyo macadka inoogu dhisay. Laba masaajid buu dhisay, labaduba gobolkay ku yaalliin, labaduba gobolkeennana ku yaalliin. Mid waxa weeye waa ka macadka ku yaalla, ka labaadna degmada Goof buu ka dhisan yahay oo waa masaajidka jaamaca oo jimcaha lagu tukado. Labadaa masaajidba waxa weeye isku nin ba inoo dhisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Macaahidda sharciga ah oo magaalada ku taalla way fara badan yihiin, laakiin waxaan u soo jeedin lahaa in waxa weeyaan ay leeyihiin dallad ama raabidad ka wada dhexaysa. Kuleejyadii iyo waxa weeyaan bareefadadii shalay la furay baa dantooda waxay ka arkeen inay midow samaystaan. Ummadda wixii waxa weeyaan isku shaqo ah waxa weeyaan waa midow bay yeeshaan. Ciddaa wax uga baahan yihiin si isku mid ay uga doontaan, iyaga albaab keliya laga soo wada galaa. Basaska waxa weeyaan dallad bay leeyihiin, dabeer biyoolayaashu waxay leeyihiin dallad bay leeyihiin. Macaahidda sharciga ah maamulayaashoodana waxaan u soo jeedin lahaa iyaguna waxa weeyaan sidaa yeelaan, inay saasoo kale iskugu xidhmaan.
Waayo, laba arrimood baa ku jira. Iyaga waxa weeye dan baa ugu jirta, oo waxa weeye dad midaysan bay noqonayaan. Ardaydana dan baa ugu jirta, oo ardayga halkaa ka soo guura oo xaggan u guura, dee muqararkuu xaggaa ka soo qaatay baa xaggana ugu tegaya. Laakiin haddii kale wixii oo kala muqarara, wixii oo kala sannada ah, islama jaan qaadayaan, ardayga cidlo dhucu ku dhacay. Marka macaahidda kale oo saaxiibadayana saas ayaanu u soo jeedinaynaa. Walaalayaal, baabka tacliintu ama tacliin oo dhan, ama shareeco ha noqoto ama maadi ha noqoto, wax adduun laga helo maaha, wax adduun laga shaqaysto, adduun loo soo doontona maaha. Laakiin waxa loo soo doontaa waa laba arrimood oo keliya. Arrinta koowaad waxay tahay in waxa weeye dad la soo saaro. Waxa ugu qaalisanna qofku inuu dad la soo baxo, oo waxa weeye dad aad dhisto, oo akhlaaqdooda iyo diintooda iyo waxa weeye cilmigoodaba aad dhisto. Dad waxa weeye inaad wax kuu dhaamaa ma jiraan. Waxay yidhaahdaan: suncu lmasaanici sahlun wa suncu nnaasi sacbu. Warshada in la sameeyaa way iska fududahay, laakiin qof in la dhiso sabir badan bay u baahan tahay iyo wakhti dheer bay u baahan tahay. Marka ta kale oo laga faa'iidaa waxa weeye Ilaahay dartii maalintaad dhimato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aad fidinaysay kaa siiyo, ajar kaa siiyo. Marka macallimiinta macadka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Macallimiintii ugu fiicnayd runtii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala macadkan ku soo beegay, iyagaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigay inay soo gaadhsiiyaan heerkaa uu maanta joogo, inay soo gaadhsiiyaan ardayda waxa weeye maanta qalin bedelanaysa. Waxaan leenahay, ma qalin jebinaysaan, waad qalin bedelanaysaan. Qofka u qaata inuu wax bartayna waa jaahil weey. Qofka isu qaata inuu wax bartay ama inuu wax dhammeeyey waa qofaan waxa weeye cilmigii ku duxin. Cilmigu waxa weeye mar kastoo aad barato waa inuu tawaaduc kuu kordhiyaa, iyo inaadan waxba baran iyo baqdin iyo cabsi waa inuu kuu kordhiyaa. Waxa aad barateenna waa inaad Ilaahay kaga baqdaan kuna camal fashaan. Maanta waxa weeye waxay ka dhigan tahay inaad marxalad cusub bilowdeen, inaad aasaas bilowdeen. Shalay bay ahayd maalintii waxa weye macadka laydi qorayey, maantana waxa weeye waynagaa isa sogootiyeynaa. Waxa weeye adduunku siduu u soconayo bay daliil u tahay, iyo maalin kastoo waxa weeye cimrigeenna ka midi siday aakhira inoo ku dhoweynayso, adduunkana inooga soo fogeynayso, walaalayaal. Marka insha Allahu tacaala marxaladdii labaad baad geli doontaan, jaamacadii baad geli doontaan. Ardaydani haddaan u sheego duyuufta toddobadaa dafcadood oo macadka ka baxay, waxaan odhan karaa anigoo aan waxa weeye faaninayn, waa ardayda ugu qawisanayd weeye cilmiyan, xagga cilmiga iyo aqoonta marka la eego iyo akhlaaqiyan marka la eegoba, ardaydii ugu tayada badnayd oo ugu dhisnayd insha Allahu tacaala. Jaamicadaha, kuliyadaha shareecaduna insha Allahu tacaala iyagaa markhaanti ka noqon doona, way arki doonaan insha Allahu tacaala. Marka wixii dardaarana martida ayaa idiin soo jeedinaysa. Aniga waxa weeye furitaan unbay iga ahayd. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تحية طيبة على كل سادة الحضور من الطلاب وأسر والضيوف الكرام، والشكر خاص لله عز وجل الذي أنعم علينا بنعم لا تحصى ولا تعد. كما نشكر شكرا جزيلا وتقديرا صادرا من أعماق القلب إلى أساتذة الأفاضل الذين كانوا يعطوننا منوال العلم بدون عناء وتضجر. فنحن سعداء في هذه اللحظة على نهاية المرحلة من مراحل التعليمية، وهي مرحلة الثانوية من معهد الشيماء لعلوم الشريعة. ونرجو من الله عز وجل أن تكون سنوات القادمة هي أفضل. أما بعد، إن العلم هو جنة الدنيا وطريق الذي يصل بالإنسان إلى جنة الآخرة. وقد اهتمت الشريعة الإسلامية بالعلم وفضلت الذين يعلمون على الذين لا يعلمون.
Oo runtii aanan la'aantood halkaa iman lahayn, ii soo barbaariyey sidii waalidiintood, waa sidii waalidiintaydii oo kale, ina soo gaadhsiiyey heerka aan maanta joogo. Marka labaad, marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa marti sharafka, kasoo qaybgalayaasha xafladda, ardayda. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadna u hambalyeynayaa ardaydan muddada dheer aan dadaalka iyo waqtiga la soo qaatay oo aanu maxaan ku rahay guuro iyo Iyo galab carrawba aanu ku soo dadaalay. Marka koowaad Alle ayaa mahad leh. Marka labaad waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo aan la soo koobi karayn. Markii Alle subxaana wa tacaala insaankan uu abuuray, wixii lagu horreysiiyey iqra bay ahayd. Marka maanta aad baan ugu faraxsanahay, wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, dareenkayga lama soo koobi karo inaan maxadka Shayma, maxaan ku rahday, ka qalin jin bedelanayo. Ma qalin jibin anigu, waan qalin bedelanaya, aan ka qalin bedelanaya aniga iyo dhigayga ardaydii ila midka ahaydba. Kuwan haddeer soo socdana waxaan leeyahay maraaxilaad badan baa idinka dambeeya, laakiinse guul wacan baan idin rajaynayaa iyo dadaal iyo waqtigi iyo juhdi. Wax kastoo la geliyaaba waa lagu guulaystaaye. Insha Allah dadaal baan idin rajaynayaa. De waxaan aaminsanahay wax kastoo balcadii aan anigu soo qaadan jiray halkan wada wataa inay maxadka Shayma wada yihiin. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Anigu waxaan soo jeedinayaa maanse yaroo kooban. Maansadaasna waxay ka hadlaysaa maxadka Shayma. Horta iskuma wadani wada cusbin. Haddaan magacayga iskiin baro, waxaa la dhahaa Cawo Ibraahim Axmed, ku magac dheer Cawo Qaran. Badanaa xafladaadka iyo waan kasoo qayb qaataa, waan kasoo qayb galaa, in badan iskuma waji cusbin. Maansaduna waxay leedahay: Indhaweyd, indhaweyd, indhaweydba maansooyinkii waanigaan marine, ma abaadin oo murtideeda tani mahadha weeyaane. Mahadcelinta eebiya haddaan maamuus ku bilaabo, mahadcelinta eebiya haddaan maamuus ku bilaabo, salaantii u mudnaydna haddaan madasha deeqsiiyo. Dee maalin deeqsi, salaamu calaykum abadidhaa markii horreysay. Salaantii u mudnaydna haddaan madasha deeqsiiyo, bahuraanka labadayda waalid iyo macallimiintayda waa midigta iyo bidixda aan lagana maarmayne, mawlihii i siiyaan mar kale mahadu naqayaayo. Macadkii u mudnaayo cilmiga laga mutaacayey, macadkii u mudnaa oo cilmiga laga mutaacayey waa mas-uulkii i keenayo macallinkaygiiyo. Mas-uulkaasi dee waa labadii waalid uun, laakiin inkastay haddeer halka ka maqan yihiin. Waa mas-uulkii keenayo macallinkaygiiye. Macadkaasi inuu Shaymo yahay maro la-aan weeye. Maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha, way mahadiyeen midhahay beerteene. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Halkan munaasibaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa qofkii ugu horreeya oo kasoo qayb qaatay inaan maanta halkaas soo istaago, waa walaalkay Maxamed Xasan. Markii labadeeda waalid laga yimaado, iyagoo haddada lama soo koobi karo, laakiin walaalkay Maxamed Xasan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف حالك؟
بخير والحمد لله.
هل أنت طالبة؟
نعم، أنا طالبة من طلاب معهد الشيماء، خاصة اللاتي يتخرجن من هذا اليوم.
ماذا تدرسين؟
أدرس القرآن الكريم والحديث والنحو والعقيدة وغير ذلك.
ماذا يتكون المعهد؟
يتكون المعهد أقسام الكثيرة، منه قسم الصباح وقسم الظهر والقسم العصر.
كم يتخرجن الطلاب معهد؟
هن 35.
هل المعهد المفتوح؟
نعم، تفضل، معهد المفتوح.
إلى اللقاء.
مع السلامة.
الحمد لله العلي الأرفق وجامع الأشياء والمفرق ذي نعم الوصيعة القصيرة والحكم البهيرة الكثيرة، ثم الصلاة مع سلام دائم على الرسول القرشي الخاتم وآله وصحبه الأبرار الحائز المراتب الفخار. اعلم هديت أن أفضل المنن علم يزيل شك عنك ودرا، ويكشف الحق لذي القلوب، ويوصل العبد إلى المطلوب. فاحرص على فهمك للقواعد.
جامعة المسائل الشوارد لترتقي في العلم خير المرتقى وتقتفي سبل الذي قد وفقا. وهذه القواعد نظمتها من كتب أهل العلم قد حصلتها، جزاهم المولى عظيم الأجر والعفو مع غفرانه والبر.
Ardayda gaar ahaan kuwa qalin jabiyey, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay, ee maamul iyo mas-uuliyiin iyo waayeel iyo cuqaalba leh, anigu waxaan kusoo khulaaseynayaa, maadaama xafladdani ay tahay xaflad furasho oo maxadka lagu furayo, iyo xaflad qolo qalin jabinaysa loogu xidhayo, iyo xaflad jaa-isooyin lagu guddoonsiinayo ardaydii kaalmaha galay, saddexdaa qolo ayaan mid walba kelmad ka odhanaya insha Allahu tacaala. Qolada ugu horeysa waa qolada qalin qoranaysa. Soomaalidu iyagu waxay dhahaan qalin jabin, laakiin ereygaasi waa ereyga arday badan waalay ee ka dhigay in ay wax barteen. Laakiin waxaan jecel lahay in lagu bedelo sida maamulkiiba uu ka dhawaajiyey, ama qalin bedelasho ama qalin qorasho, gaar ahaana qalin qorashaasi qurux badan. Sababta qalin qorasho loogu bixinaya waxa weeyaan, ardaygu markuu dhammeeyo waa marka uu cilmigaba bilaabo. Dakaatirada waaweyn ee Masar mid ka mid ah, isagoo la talinaya ardayda jaamacadda dictoraaga qaatay ama PhD-ga, wuxuu ku yidhi: "Min alaan bada't", iminkaad bilowda cilmigii. Markaa iminka dariiqii baa lagu jeexay ee waa inaad sii wadaa oo cilmigii aada halkaa ka sii wadaa. Marka aqoontu ma dhammaato. Aqoontu, Imaamu Axmed raxmatullaahi calayh waxa uu yidhi, inta la arkay isagoo dee da' weyn jira oo qalin iyo buug iyo cilmigii dalbaya, ayaa lagu yidhi: "Imaamu Axmedow, ilaa goormaad cilmiga dalbaysaa?" Wuxuu yidhi: "Min almahdi ila allaxdi", ilaa daragadda marka uu qofku saaran yahay ilaa marka uu luxudka gelayo ee ka dhimanayo, cilmigii waa uu sii soconaya. Qofkuna wuxuu qaabiliye u leeyahay, yacni diyaar u yahay inuu wax barto ilaa inta uu ka aaminayo inuu aqoon yeeshay. Maalintuu aamino inuu aqoon yeeshay oo aqoontuu dhammaatay, maalintaas ayaa jahligiisu bilaabmaya. Ardayda noocaasa ee qalin jabinaysa, ee qalin qoranaysa, dabcan taladayda koowaadaan siinaya waxa weeyaan inay jaamacadda si toosa u galaan, jaamacadaha magaalada ka jira. Sababtu waxa weeyaan, culimmadu waxay tilmaamaan qofku bii'ada uu ku nool yahay ama degaanku ku nool yahay ayaa la eegaa duruuftu siday tahay. Haddii degaankaasi uu yahay degaan cilmiga inta badan ay xalaqaadka ku baxaan, ardaygaa waxaa fiican inuu xalaqaadka ka qayb galo. Laakiin haddii bii'adu tahay bii'o jaamacadaha iyo diraasaadka nidaamiga ay awood badan yihiin, ardaygaa waxaa lagula taliyaa inta badan inuu diraasaadka nidaamigaa sii wado, jaamacaddana uu markiiba galo. Waayo waxaa jirta arday badan oo jaamacaddan hore ka gelin, iyagoo doonay inay intaasii faa'idaystaan oo balgaarkooda wax usii xasiliyaan, 2 sano 3 sano kadib doonay inay jaamacaddii galaan, saddexdii sanona ay ka dhammaatay iyagoon waxba aan xasilin. Marka waxaan kula talinaya inay jaamacadda si toosa u galaan, jaamacadaha magaalada ku yaalla kii ay u arkaan inay munaasib tahay. Qolada labaad waa qolada bilaabaysa maxadka. Iyadana kelmadda aan ka odhanaya waxa weeyaan, shantaas sannadood ee maxadku waa iska dhammaan doonaa insha Allahu tacaala. Marka ardayda iminka qalin jabinaysa ama qalin qoranaysa ayaad ugu tegi doontaan bannaanka idinkoo isleh waxba idinkamay horreyn. Shantaas sannadood ardayga waa inuu ka faa'iidaysto, oo shantaas sannadood kolba waktigaagi way ka go'ayaan, waana wax waktigaagii xisaabsan. Marka haddii aad shantaas sannadood ka faa'iidaysan weydid, waxay noqonaysaa shan khaanadood oo noloshaada ka soo maray oo aanad waxba ku ridin bay noqonaysaa. Marka inaad ka faa'iidaysatid ayaan ku talin lahaa. Ardayda kaalmaha galay, qolada saddexaad, horta marka ugu horeysa waan u hambaliyeynayaa, hadhowtana waa la sheeg sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Hambalyo ayaan leeyahay. Ilaahi subxana wa tacaala dadaalka iyo juhdiga aad bixiseen ha idinka abaalmariyo.
Waxaana rajaynayaa inaydin isdhigan oo dadaalka sida aad usii wadi doontaan. Dardaarankayga labaadna waxa weeyaan, ardayda horta, ardayda qalinka jabisa in ay adkaarta iyo ducooyinka iyo waxyaalaha badsadaan, waayo dee dhibaatooyinka waa iska badan yihiin. Markaa qofku mar walba inuu, qof kastoo muslima inuu adkaarta subaxdii iyo kuwa galabtii akhriyo, ku dadaalo, gaar ahaan ardayga nicmooyin gaara la siiyey, ama waxbarasho meel sare ha ka gaadho, ama si kale ha ahaado, ama maaragtay maal ha lahaado. Dadyowga noocaas waa dadyowga aadka loogula taliyo in ay adkaarta ku dadaalaan. Dadyowga kale ee arka qof nimco haysta ama waxbarasho kaaluga ama wax kale oo nimco Ilahi subxana watacaala siiyeyna, inay mar walba dhahaan baaraka allahu fiik.
Kan koowaad waa dardaaran xagga ku socdaa dee ardayda takharujtay. Tan koowaad, walaalayaal, waxaad baranaysaan waxa weeye cilmi sharci ah. Waxaana weeye cilmigaasi wuxuu u baahan yahay awalan ikhlaas. Waa inaad cilmiga u barataan inaad Ilaahay dartii u barataan. Taas ayuu ku noqonayaa cilmigiinu cilmi naafica oo awalan naftiinna anfaca, mujtamaca anfaca, dadka kalena gaadha. Ikhlaaska markay culimmadu ka hadlayaan waxay dhahaan waa inuu qofku niyeysto inuu naftiisa jahliga ka rafciyo, waa inuu dadka kayrkiisana jahliga ka rafciyo. Ikhlaaskuna mar kasta waa miduu u baahan yahay ardaygu. Tan labaad oo aan taa raacinayaa, waqtiga in laga faa'iidaysto. Maanta waxaad tihiin tulaabulcilm. Waqtigan idin maraya waa waqtigii min aqla alwaqt, min aqla alwaqt, waqtigii ugu qaalisanaa oo ardaygu uu haysto. Maanta waxyaabo fara badan oo qofka mashquulinaya baa jira. Waxa ugu weyn waa jawaalka. Maanta wuxuu noqday jawaalku hadba qofku sida uga faa'iidaysto weeye. Fitan fara badan buu leeyahay, xagga kalena nafci fara badan oo uu qofku kaga faa'iidaysan karo, ama dowraad cilmiya ama barnaamij cilmiya ayuu helayaa. Marka taan waktigana aad ha loogu dadaalo. Waxaa la sheegay inaad hadda macadkii aada dhammayseen, wax fara badan baa weli dhiman oo ay ka mid tahay jaamacad, oo jaamacadda oo dhowr dee marxaladood maraysa. Markaa ka arday ahaan waktiga ka faa'iidaysta, jaamacadda si dee surcaa u gala. Intaas baan kusoo koobi lahaa hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ad aan la koobi karin, horraysa iyo dambaysaba iska leh, ku dayasho iyo raacid iyo ammaanna jidkii rasuulkeenu muray baa mudan, calayhi afdalu salaatu watasliim. Intaa kadib waxaa hambalyeyn iyo bogaadin mudan ardada sharafta leh ee hortayda taagan ee maanta ka qalin rogotay ama ka degal rogotay Maxad Ashayma. Ardadaas Ilaahay waxaan leeyahay cilmiga aa barateen ha idinku anfaco, kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfacana Allaha ka yeelo, kuwa sii barta waxbarashada oo kordhiya oo maanta halkay joogaan sii dhaafana Ilaahay ha idinka dhigo. Dadkii wax idinsoo baray ee macallimiinta ahaa iyo kuwii maalgeliyey ee suurtogeliyey halka aa wax ku baranaysaan iyo waalidkii idin dhiirigeliyey iyo dadka ka soo shaqeeyey dhiganaha aad dhigateene manhajkee rabbaaniga ah ee qoray, intaba Ilaahay iyagana miisaanka kafadda xasanaadka u saaro, dunuubtii hore ay galeenna Allah kaga dhaafo, ka dambena Ilaahay ha kaga dhowro. Intaa kadib sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo soona hor istaago halkan ardada ka muuqata. Sida ii muuqata waa hablo. Waxaan filayaa hablaha waxaa sharaf ugu filan dunida oo dhan. Marka afafka la sheegayo, weligay ma maqal mana arag meel la leeyahay afka aabbo. Waxaa la yidhaahdaa afka hooyo. Limaada? Maxaa loo leeyahay afka hooyo? Haddii hal inan wax la baro, waxay ka dhigan tahay dunida qayb ugu muhiimsan in wax la baray ama ummad dhan wax la baray. Sidaasi lamida waxaa laga yaabaa, waa erebixinaha soo noqnoqda, waxaa laga yaabaa weligaa inaanad arag meel la leeyahay marka carruurtu ay dhalato neef baa la qalaa. Orgi waa la qali karaa, wan waa la qari karaa, laakiin magacii waxaa la tegay waxa la yidhahdo wanqal. Weligiin miyaa maqasheen orgiqal? Ma maqlaysid. Weligiin miyaad maqasheen afka aaba? Ma maqlaysid.
Intaa waxaan leeyahay, faan waxaa idinku filan inaad tihiin hooyooyinkii berrito iyo hablihii maanta iyo mutacalimiintii mustaqbalka. Cilmigu wuxuu u baahan yahay laba aafuulaya, labada unka ilaaliya. Shiikhii igu horreeya baan la qabaa, haddii ikhlaas la waayo aqooni ma jirto. Labada shay u baahan in laga ilaaliyo waxa weeye waa inaad allowdo oo aad ku dhaqmi weydo, iyo inaad la saaxiibto cidaan ehelkiisa ahayn. Aafaadka cilmigu waa adigoo la saaxiiba dad aan cilmiga ehel u ahayn. Waxaa laydinka baahaya habyow suxbat al akhyaar, dadka wanwanaagsan inaad ku xidhantaan, aaladaha wanwanaagsanna aad ku xidhantaan. Jawaalkaaga bayjajka wanaagsan ka daalaco, kuwa xunna iska xidh. Dadka dunida ku nool dadka wanaagsan la dhaqan, kuwa kalena iska jooji. Buugta iyo waxaa la qoray kuwa wanaagsan akhri, kuwa kalena haddii cilmigu intaa ku tusi waayo waxba ku anfici maayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waan badiyey dadka oo badan, waa soo koobayaa. Aqoonta aa barateen dunida oo dhan waxaa lagu soo koobay shan eray. Dadku marka hore wax baranaya waa dhegaysi, marka labaadna waa dhaadasho, alistimaac walxifdi, marka dambena waxa weeye inaad wixii ku dhaqantid, marka dambena waxa weeye inaad fidisid. Hablo, waxaan idin dardaarmayaa waxa aad barateen awalan idinku ku dhaqma, kadibna dunida dusheeda ku fidiya, aqoontana sii kordhiya. Bilow bay leedahay, dhammaad ma laha. Sharafna waxaa idina inaad shareecadii islaamka barateen. Sharaf waxaa idina qur-aanku luuqadii uu ku soo degay inaad barateen. Sharaf waxaa idina hadalkii Ilaahay inaad xifdideen. Sharaf waxaa idina inaad hu wanaagsan xidhantihiin. Sharaf waxaa idina in macallimiin wanaagsan wax idin bartay. Ha isdayicinina, Ilaahay idin dayici maayo. Dadkiiyo dalkale ha inaga dayicina. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macallimiinta, Injineer Mustafe Maxamed Samatar, Mustafe Macalin Mustafe Dacaraadan, Isduwe Maxamed Siciid Saalax ex isduwe ma nihin annagu maanta, laakiin ex weeye isduwayaashayadunu. Aad baad u mahadsan tihiin, waan idiin wada hambaryeynayaa. Ugu horaan maanta halkan waxaan u imi inan aan abti u ahay oo ugu weyn hablaha walaalahay dhaleen, oo aan joogay maalintay dhalatay, oo aan maantana joogo maalintay qalan qoranayso. Mushtaaq Yaasiin Yuusuf baan u imi. Abti, waan ku hambaryeynayaa. Waxaa ii farxada inaan maanta dhalatina joogay maalintaad kalaamka Ilaahay xafiday, wixii ugu qiimaha badnaana Ilaahay ugu sumay. Waa nimco weyn oo Ilaahay igu galaday. Abti, waan ku hambalyeynayaa adiga iyo asxaabtaada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa waxa aad barateen inay idinka muuqato, dadkiina iyo dalkiinana kusoo celisaan. Mar labaad abti waan ku hambalyeynayaa. Mar kale saddexaadna waxaan u hambalyeynayaa maxadka marna la furayo, marna laga qalin jebinayo. Marka hore waan soo dhaweynayaa, marka labaadna dee ardayda qalin jebinaysaa intaba abti baan u wada noqonayaa. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, waan idin soo dhaweynaynaa, waan idin duceynaynaa. Kulli hadal badan iguma yaallo, hadalkii rag badanna way yidhaahdeen, wax badanna igama bixinin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaanay meesha ma yaalaan. Abti, mar saddexaad, mar labaad, afraadna waan ku duceynaya. Hambalyo. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Hambalyaanu leenahay, hambalyo dhammaan marti sharafta, macallimiinta iyo ardayda qalin jabinaysa iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay iyo saxaafadda intaba. Waxaanu leenahay Ilaahay hayd khayrkeed ka siiyo xafladda iyo buurinta iyo dhiirigelinta aynu u samaynay ardaydeenna. Aad iyo aad waxaan idinku dardaaranaa annaguna inaad ilaalisaan, waayo diinteennii iyo sharafteenii ayaa barateen, inaad dadka kale iyo dhallinyarada kale iyo hablaha kalena aad gaadhsiisaan inay iyaguna toosnaadaan oy bartaan taas oo kale. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa idin soo dhoweynaynaa, waa idin hambalyaynaynaa. Guulaystaanu leenahay. Jaamacadaha iyo inta kalena inaad gashaan oo halkaa ka gudubtaan ayaanu doonaynaa. Weliba maanta waxa u badan waa dumar, waa mustaqbalka hooyooyinkii gacanta ku qabanayey mustaqbalka dalka. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, guulaystaanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tahay qalinjabinta hablaha machadka Shayma. Waxaan u ducaynayaa oo aan Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro weydiinayaa waalidiinta halkan fadhida iyo inta maqanba ee ardayda hablaha ku soo tabcay ee maantayna hor fadhiya.
Ee aynu farxaddooda kala soo qayb gallay. Waxaan kaloo Ilaahay u weydiinayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro macallimiintii ku soo tacabtay ee uu ka mid yahay Macallin Maxamed Shoodhe, oo anigana macallin jaamacadda igu ah, iyo macallimiinta kale ee Cabdifataax ka mid yahay. Aad iyo aad ayaan Ilaahay ugu weydiinaya inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Maxadka Shayma aniga farxad gaara ayuu ii yahay. Saddex hablood oo aanu walaalanahay ayaa ka qalin jabiyey, oo ilmo Siciid Saalaxa, Xalimo Siciid Saalax, Faadimo Siciid Saalax iyo Xaawo Siciid Saalax. Aad iyo aad iyo aad ayuu farxad noogu leeyahay qoys ahaan iyo magaalo ahaan. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa hablaha inuu meel roongeeyo. Iminka jaamacadda Golis ayay gelayaan sidaan filayo, oo annaguna sanadkan aanu ka qalin jabinayno. Jaamacadda Golisna waanu kusoo dhaweynaynaa. Macallimiintana waxaan u sheegayaa, iskuulka Shayma wuxuu noqday iskuul laga aflaxay, ee dee qaybtii inamadana in laynoogu daro ayaynu iyadana codsanaynaa. Waxaan aanan ilaawi karin marti sharafta ka soo qayb gashay ee uu boqorku ka mid yahay, taliyuu ka mid yahay, waayeeladu ka mid yihiin. Intaasaan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aynu ugu dabaaldegayno wixii loo dabaaldego marka wixii ugu wanaagsanaa, oo ah inaynu barannay markaa diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed inoogu soo dhiibay. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa, aan cid kasta ka horraysiinayaa, macadka Shayma maamulkiisa oo ugu horreeya Sheekh Maxamed Axmed Xasan Maxamed Shoodhe, macallinkaygii. Waxaan ku xejinayaa waalidiinta ku soo tabacday ardaydan ee markaa qayb ka noqotay inay halkaa gaadhaan. Ma qarsoona markaa macadka guuluhu gaadhay iyo markaa meeshuu higsanayo naloo ka warramay. Ilaahay baynu uga baryayno inay halkaa ka sii wadaan gobolka iyo markaa geey ahaan Sanaagna mid anfaca Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeelo. Waxaanu ka warqabnaa, afkaan ku hadlayo ee macaahidda xagga iskuullada ama isku tirinayay anoo ku hadlay, waxaan ka warqabnaa nu ogsoonnahay macadkan markaa tayadiisaan ka markhaati kacaynaa. Waxaan ka markhaati kacaynaa maamulka wax loo dhigaaba jirin, maamulaha markaa ka maamule ah oo markaa dhiggiisu ay ku sii yar yihiinba markaa macaahidda goobaha waxbarashada baa markhaati ka ah intuu markaa macaahidta kala dheer yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba idin waafajiyey. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa markaa inay ka faa'iidaystaan, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo markaa waayeelba. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Kolle hadalka horea loo dhameeyo, dardaarano fara badan baa laydin siiyey. Cilmigu markaa ma dhammaado, waad sii wadi doontaan. Furihii unba iminka aynu haynaa, markaa way kusii rogrogi doonaan furahan oo sii socon doontaan. Aad iyo aad baan markaa ugu mahadnaqayaa marti sharafkan ka soo qayb gashay. Qof kasta booskiisaan ku salaamayaa, macallimiinta, ardayda, waalidiinta, dadka kale markaa ka soo qayb galay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxna ma odhan kolle, waana badiyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
بقوم صالحين ذوي التقى قر الوجوه وزين كل ملاي، ومداد ما تجري به أقلامهم أزكى وأفضل من دم الشهداء. يا طالبي علم النبي محمد، ما أنتم وسواكم بسوائي. أهلا وسهلا، أحببتم أهلا ونسلتم سهلا إن شاء الله. طبتم وطاب منشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u mahadnaqayaa qalbigayga gilgilay runtii dadkan ku hubaysan cilmigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee maanta hubka ka dhigtay. Waxa weeyaan maanta dhaxalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Runtii qalbigayga aad bay u gilgishay, waxaana dareemayaa farxad aada u qiimo badan inay maantay hor fadhiyaan waxa weeyaan dumarkii ugu qiimaha badnaa ee uu oran jiray sheekheenii Sheekh Muqbil Ibnulhaadi Alwaadici calayhi raxmatullah. Annisaau salafiyaat aclaa min aldahabi waalfida ayuu oran jiray sheekhu calayhi raxmatullah. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaad gaadheen midhihii iyo diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad qaadataan. Waxaana idin xasuusinayaa xadiiskii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: waxaa u dhigta baallaheeda malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay.
Waxayna ka mid yihiin waa warahatu alambiyaa, inamaa yuwarithuu diinaaran walaa dirhama. Waa kuwa culimadu waxa weeye waa dadka markaa diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa kuwa markaa waxa weeyaan guranaya dhaxalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, ajar ayaad helaysaan. Qofka qaata diinta Nebi Maxamed oo barta wuxuu noqonayaa waxa weeyaan inuu markaa u gargaaro diinta, wuxuuna ka mid noqonayaa min alfaa'iziin, kuwa guulaystay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, runtii waxa weeye in laynaga dhex helo dad diinta baranaya waa shay aada iyo aada u qiimo badan. Gabadha diinta barataa way ka qiimo badan tahay gabadha suuqa maraysa. Gabadha diinta qaadataa wax badan oo cilmi ah ayay og tahay. Runtiina waa dadka aadka iyo aadka u qiimaha badan in laga faa'iidaystona ay tahay. Walaalayaal, maanta waxaad gaadheen guul, guushaasi oo ah inaad barateen kitaabkii Rabbi oo wax ka qiimo badana aynay jirin, kaasi oo hanuuniya dadka oo waxa weeyaan markaa qofka muslimkaa kor u qaada. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aanku kor buu idiin qaadaya. Haddii aad kor u qaadaan, idinkana kor buu idiin qaadaya, laakiin haddaa hoos u dhigtaan, idinkana hoos buu idiin dhigayaa buu Nebi Maxamed la calayhi salaatu wasalaam. Waxaad qaadateen axaadiistii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ay ka dhaban jireen culimada islaamku inay waxa weeyaan habeen iyo maalin ay usoo jeedaan. Waad xasuusataan Abi Hurayra wuxuu ka mid ahaa ninka axaadiista ugu badan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka qaatay, laakiin wuxuu ahaa mid marmarka qaarkood gaajo u suuxa masaajidka, laakiin wuxuu qaatay bushaaradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kusoo gebagabaynayaa akhiiran, walaalayaal, hambalyo, hambalyo, hambalyo ardaydan qiimaha badan. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Runtii waxaan u imiday suu idiin sheegay shoorkayga oo iga weyn oo maanta halkan fadhiya, waa xafladdii ugu horreysay aanu isugu nimaadno. Dhowr runtii walaalahay aa ka baxay macadkan oo maantana jaamacaadka ka qalin jabiyey. Waxaana rajaynayaa markaan anigu jaamacadda Golis dhiganayay, waxay ahaayeen ardayda noogu aqoonta badani ardayda Shayma ka soo baxday ayay ahayd. Waxay ahaayeen ardayda kaalmaha ka gashaa jaamacadda Golis, ardayda Shayma ayay ahaayeen. Runtii waa alxamdu lilah binicmatihi tatimu saalixaat weeye. Walaalayaal, waa wax Ilaahay loogu hambalyeeyo. Waad ka nasiib badan tihiin, waad ka qiimo badan tihiin. Maanta qof kasta oo aan diintan baran waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay diinta kor ha idinku qaado, Ilaahay ha idinku ciseeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa diintan u gargaara ha idinka dhigo. Wabillaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Intaa kadib, kolley hadal badan ima harin. Kelmadeydu waa saddex un. Marka hore waa mahadnaq iyo hambalyeyn iyo dardaaran. Hambalyada aan ugu horeysiiye gabdhaha maanta ka baxaya maxadka Shayma. Runtii aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay cilmiga aada barateen ee aada muddada soo wadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco. Saynu ogsoonnahay, maalintaad bilaabayseen waxaa laga yaabaa inay idinku adkeed oo kale amaad usoo joogteen arday halka taagan oo kale waad joogteen. Maantana idinkii baa loo joogaa xafladdiina iyo qalinjebinteena. Siday maanta arday isku qorayso oo idinka xafladdiina u joogto ayaad shalay tole idinkuna u joogteen. Laakiinse markaad decision iyo go-aan qaadateen ah inaad bilowdid tacliinta, weliba tii ugu fadliga badneed aad qaadatid oo aad dhigatid oo baratid, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu kula garab galay, waalidkii iyo dadkaagiina kugu kaalmeeyeen, maanta markaad halka soo gaadho, horta inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqdo, waalidka iyo macallimiintii dadkiina u mahadnaqdo, runtii waa muhiim. Cilmigu ama diini ha ahaado ama maadi ha ahaado, iyadoo mar kasta qofku ay muhiim tahay inuu diintiisa ilaashto mar kasta, weliba casrigan aynu noolnahay ama xilligan aynu noolnahay, qofku haddaanu diintiisa wax ka oqoon toos buu lumaya. Waxyaabahaan diin ahayn baa diin looga dhigayaa, arrimo kale waxa weeyaan ayaa looga dhigayaa diin. Marka qofka inuu diinta aqoonta u yeeshaa runtii muhiim bay u tahay. Weliba dumarku waxay tahay meelaha laga soo weeraroba. Marka gabadhii lasoo dhisay, macallimiinteeda iyo dadkeeda iyo kitaabteeda loo soo akhriyey, iyadu way ka baxaysaa. Tii kalena waxaa laga yaabaa inay ku daganto waxyaabahan kale ee la akhriyayo.
Cilmiga iyo aqoontu usaan idiin sheegay dadaal uunbay ku yimaadaan, laakiinse qofku inuu iska nasto, iska raaxaysto maaha. Tusaalaha keliya waxay tahay maanta shahaadadana qaadanaysaan, ama duhur soo dhigo ama casar soo dhigo, wakti baad bixisay, time baad bixisay. Timekii aad bixisay maanta beddelkeedii baad heshay. Xaaji Aadan Afqallooc 1975kii gabaygu uu tiriyey waa tuu lahaa: "Istareex ma laha waayadaad cilmiga aada u dalabtaaye, adkaysiyo wuxuu kaa rabaa dadaal loo agaasimo e, akhris iyo dhigaal buu rabaa, waa loo abaal helaaye." Dee maanta abaalkii akhriskii, dhigaalkii, waxyaabaha imtixaanka soo gelayseen ayaad maanta haysaan. Horta taas waa taa. Midna waan la qabaa culimadii hore halka hadasho, waa halkaa ku joogsanina. Waktigu waa cararaya. Isbuucii maalin baad moodaa, bishiina waxaad moodaa isbuuc, sanadkiina bil baad moodaa. Iminka marka waktigii hore la eego, marka waxaan la qabaa Nuux baan la qabaayo, jaamacadda sida ugu dhaqsaha badan oo xagga iyo xagga eegin sideeda u gal. Kadibna berika maalin waxaad arkaysaa adoo sidan u fadhiya, iyadoo la qalinjabinayo, laleeyahay jaacaddii Golis waxay ka qalinjabinaya intaas, adna aad dhex fadhido, aad joogtid bis. Markaas un baad is arkaysaa. Arday, macallimiinta ardaydan kusoo dadaashana mid baan leeyahay. Ardayda waxaan leeyahay taan macallimiinta waxaan leeyahay, macallimiin abaal weyn ayaad gasheen. Anigu macallimiinta waan aqaanaa badankooda. Maamulkuna wuxuu ahaa Ustaad Maxamed Axmed Xasan. Aniga 7 sano wax ku dhow ayuu macalinkayga ahaa. Runtii waxaan garanayaa dadaalka iyo tacabkeedii soo geliyeen. Iyagana inaad u ducaysaan, ducaa ugu muhiimsan. Kolley markaan halka soo istaago, anigu shayga koowaad aan eego, haddaan yaro kaftamo, dee doorkii hore waan arki jiray, ilaa saddex xafladood baan joogay haddeer. Markaa waxaan lahaa nin qolyahan imila iyagu muqmad iyo waxbaa la keenaayo. Waxaan oran jiray waxbaa wax waaweyn ba halka la keenaayo, qolyahani sanadka may ka dhaceen baan lahaa. Marka markii koowaad xaggan eego halka haddaan idinla yaro kaftamo, taasi waa taas. Laakiin shayga ugu muhiimsan macallimiinta loogu duceeya waa maxay? Waa duco, inaad u ducaysidun macalinkaaga.
Boqorku, taliyaha birmadka, dhammaan waalidiinta, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, iyo isuduwaha diinta iyo awqaafta, aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu haddana haddaanu halkii waxbarashada, halkan waxaan aada uga salaamayaa dhammaan ardaydan qalin jebinaysa, weliba gabdhaha oo weliba ka qalin jebinaya tii ugu qaalisanayd halka adduunka waxaa kor yaalla oo ah xifdi alqur'aan, oo ah isagu waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, shayga ugu qaalisan ee halkan maarata ku haysano adduunyada, iyo weliba barashada luqadda Carabida ama maxadka oo ah u koobsanaya ashyaadii diinta oo dhan ay soo wada hoosgelayaan, axaadiistii iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka sidaa awgeed, maadaamaad maxadkan ka qalin jebiseen arday, waxaanu idinkula dardaarmaynaa, maadaama tihiin gabdhihii, inaad noqotaan namuudaj, macnihi aad tusaale noqotaan, aad u noqotaan gabdhaha kale ee gobolka ama degmada Ceerigaabo, oo aad u noqotaan inay idinku soo daydaan oo yidhaahdaan walle halkii gabdhihii Shayma ay mareen ama maxadka Shayma ka baxay ama maxadada kale waxa weeye oo kale, waa inaan aniguna sidooda yeelaa. Waa inaad noqotaan kuwa idinku u soo jiido dadka wanaagga, kuwa idinku wanaagga dadka fara, kuwa iyagu ku hogaamiya diinta. Waa sidaa, dhinac kastaba qaali baad ka tihiin, dhinac kastaba waxaad ka tihiin kuwii qaaliga ahaa. Waxaad noqonaysaan mustaqbalka hooyooyinkii ugu qaalisanaa ee keenayay ama beerayay ubad khayr qaba oo iyaguna maaragtay bartii ay maaragtay mareen iyo kasii wanaagsan mara. Marka sidaa awgeed mar walba waxaan idingula dardaarmaynaa arday, weliba idinkoo saa kusii socdo, maanta ay tahay shahaadadiinana waa sanawi, oo macnihi waxa weeye dugsigii sare oo baad ka qalin jebiseen maanta, oo sidaasaad jaamacaddii ku gelaysaan. Marka maadaama sidaa tahay, waa inaad ahaataan kuwa ugu qaalisan ama ugu wanaagsan ama ugu tusaalaha fiican ee ardayda kale ay ku daydaan. Runtii waxaan aada idinkula dardaarmayaa idinku, macnihi waxa weeye dadku waa dee marba dhinac baa loo jiitaa. 10kii baa tihiin, yani dadku waa 100, 10 khayrka dadka u jiida iyo 10 sharka dadka u jiida iyo inta kaloo dadka raacda. Marka idinku 10-kaa khayrka yaan laydinka badin. Khayrku ha noqdo mid aad maaragtay mar madaxiinu sidaa hadda taajkaa yar idiin saaran ayaa diintiina madaxa idiin saaran tahay. Markaa noqda kuwa lagu daydo u soo jiida dadka wanaagga, Ee guryaha iyo xaafadaha iyo meel kastaba aada noqotaan kuwii lagu daydo. Marka aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, mabruuq, mabruuq.
Diinta iyo awqaafta, isuduwayaasheenii kale ee hore, maamulka iyo macallimiinta macadka Shayma, waalidiinta sharafta badan ee halka fadhiya ku soo tabcay ardaydan quruxda badan ee aynu maanta halka u joogno sababtooda, iyo ardayda quruxda badan ee maanta ka qalin bedelanaya macadka Shayma, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta aniga farxad gaar ah bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda qalin bedelashada macadka Shayma, waayo macadka waxaan xusuustaa maalinkii la aas-aasayey waxaan ahaa goobjoog baan u ahaa. Waxaan ka mid ahaa macallimiintii ugu horreeyey ee maalinkaa nasiibka u helay macadka markaa la aasaasayey. Marka maanta farxad bay ii tahay inaan joogo dafcaddii toddobaad ee ka qalin jebinaysa ama ka qalin bedelanaysa macadka. Intaa kadib, waanadii iyo dardaarankii waa la soo dhammeeyey. Waxaa markaa ay kelmaddaydu daarnaanaysaa waa laba qodob: waa hambalyada iyo kelmaddii jaamacadda. Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa ardaydan quruxda badan ee lagu soo dadaalay ee wakhtiga badan soo bixiyey. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa soo bixiseen dadaal badan, waxaa u soo dhabar adeygteen culaysyo fara badan oo idinku imanayey. Wax kasta way fududdahay bilaabitaankeedu, laakiin waxa adag ka midho dhalinteeda ayaa adag. Waxaa laga yaabaa inaad xusuusataan maalinkii aad bilaabayseen macadka in intiinan aa ka badnaydeen oo dhowr iyo soddonkan waxaa laga yaabaa inaad 100 aa ku dhoweydeen, laakiin idinku waxaa nasiib u hesheen in aad ka midho dhalisaan oo aad macadkii dhammaysataan. Marka waxaa maanta mudan tihiin in laydin hambaliyeeyo, in laydin duceeyo, in laydinku daydo, in laydin tahnadiyo, in laydin xafladeeyo ayaa maanta mudan tihiin. Waxaan idin leeyahay Ilaahay cilmigaa barateen ha idinku anfaco. Waxaan idin leeyahay dardaarankii iyo taladii laydin siinayey waa laydin dhammeeyey, laakiin waxaan ku kordhinayaa cilmigan aad barateen wuxuu idinka baahan yahay waxyaabo fara badan oo badankiisa ay sheegeen mas-uuliyiintii iga horreeyey. Waan sii xoojinayaa, cilmigu wuxuu idinka baahan yahay ku dhaqan, wuxuu idinka baahan yahay inaad sakadii ka bixisaan, sida markaa maalka iyo markaa naftaba sake looga bixiyo, cilmiguna wuxuu leeyahay sake laga bixiyo, oo wixii aad baratay inaad bulshada gaadhsiisid waxa weeye cilmigii aad baratay oo aad sakadii ka bixinaysid. Waxa uu kuu barakaynayaa cilmiga aad baratay. Waayahay, intaa kadib jaamacadda Golis guud ahaan, gaar ahaan kuliyadda shareecada oo aan afkeeda ku hadlayo, waxay idinku soo dhoweynaysaa gacmo furan bay idinku soo dhoweynaysaa. Jaamacadda Golis waxay xidhiidh dhow la leedahay macadka Shayma. Waxaa idinka tusinayaa laba meelood. Maamulaha macadka waxa uu ka mid yahay macallimiinta jaamacadda ayuu ka mid yahay. Macallimiinta kale ee macadka ka howlgalana dhammaantood waxay ka qalin jabiyeen oo ay ka baxeen waxa weeye jaamacadda Golis bay ka baxeen. Marka macallimiintii ardaydii ka baxday jaamacadda Golis oo maanta midhaha gobolka u soo saaraya waxay idin tusinaysaa haddii idinkuna aad timaadaan jaamacadda inaa idinkuna midho badan aa gobolka u soo saari doontaan. Marka jaamacaddu waxay idinku soo dhoweynaysaa gacmo furan bay idinku soo dhoweynaysaa. Jaamacaddu qodobka xiga waxay siisaa deeq waxbarasho ardayga ugu sarreeya sanad kasta. Sanadkana wuu diyaar, booskaasi diyaar buu idin yahay, oo ardayadda ama gabadha ugu sarreysa jaamacadda waxay ku dhammaysanaysaa saddexda sannadood ee jaamacaddaba si bilaash ah ayay ku dhiganaysaa. Waayahay, ardayda kale ee xafladda ka soo qayb galay ee iyagana marka haddii allaba kuna macadka dhigta, iyagana waxaan leeyahay insha Allah dadaalka badiya. Insha Allah sanadka soo socda biidnillah waxaan rajaynayaa inaynu halka isugu nimaadno idinkoo markaa idinkana laydin xafladaynayo oo laydin hambalyaynayo. Intaasaan kusoo dhaweynay kusoo dhammaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhammaan Madaxda maamulka macadka, mucallimiinta, taliyaha birmadka, boqorrada iyo salaadiinta, waalidiinta iyo ardayda, marti sharafta xafladdan ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaanan hilmaamayn inaan u hambaliyeyno ardayda iyo macallimiintaba. Waxaan leenahay hambaliyo ardayda si gaara maanta qalin jebinaysa. Waxaanan mar laba hilmaami karin waalidkii, hooyooyinkii iyo aabbayaalkii waxa weeyaan ardayda iyana maalin walba ku soo tacbayey. Iyana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo, waxa weeyaan miisaanka xasanaadkana ha idinku daro, tacabkiinaana Ilaahay subxaana wa tacaala ma khasaariyo ayaan leenahay. Mid waa ka cudur daaranaynaa oo saaka waa habsaanay, anigoo ku hadlaya ama waxa weeye wakiilka ah oo ka soo baxay runtii kana soo hore uga soo degdegay shir muhiima oo madaxdii heer degmo iyo heer gobol, waxa weeyaan gobolka oo dhan ay ku jireen oo saaka furmay. Taas waan ka cudur daaranaynaa insha Allahu tacaala. Maanta way isku soo beegantay, madaxdiina saasay runtii badankoodu inagaga maqan yihiin, hawl weyn oo muhiima ayay saaka u fadhiyaan. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu natiijo fiican, wax wanaagsan inooga soo saaro. Taa waa ka cudur daaranaynaa, waa cudurdaar. Sheekh Jaamac ba wuxuu yidhi, Qaasim baa wuxuu yidhi, xoghayaa wuxuu yidhi, maalintii macadka la bilaabay baan joogay. Anna waxaan odhan karaa maalintii dhagaxiisaba la dhigay, la dhagax dhigay ee sidaa loo jeexay waan taagnaa. Waxaan leeyahay midho fiican iyo waxqabad iyo horumar ayuu intaa ku tallaabsanayey, wayna noo muuqatay runtii marka aan taagnaa halkii laga soo bilaabay iyo halka maalintii la bilaabay halkuu maanta marayana. Runtii macadku shawd weyn ayuu jaray. Taasna waxaa kow ka ah oo aan filayaa maamul iyo macallimiin, rag iyo tiim isku duuban, culimo isku duuban, waalid iyo arday. Runtii idinkana waxaan leenahay halkaa dadaalka waxa weeyaan ha laga sii wado. Hablo badan maanta hablihii unbaa ii muuqda, inamadiina waa soo socdaan. Walowba waqtigan aynu maanta joogno meel kasta oo tacliin lagu baranayo cidda horraysa mar walba cadadkeedu uu badan yahay ay tahay hablihii oo inamadii waxa weeyaan ka badsaday. Taasna waxaan leenahay waa idinku hambalyeynaynaa. Markaasi waxa weeye halkaana waxa weeye ka sii wada, hadday maadi tahay iyo hadday shareeco tahayba, haddii iskuul la joogo iyo haddii barafid la joogaba, waxaan muran ku jirin in meel walba gabdhuhu ay ku labalaabmayaan inamadii. Markaa juhd iyo dadaal fara badan bay wadaan. Waa tii la odhan jiray hal gabadh hadday wax barato bulsha ayaa wax baratay. Haddii gaar ahaan gabadhu diin ay barato, gurigeeda iyo reerkeedu waxa uu ninkeedu ku leeyahay garanay, ubadkeedu waxay ku leeyihiin bay garanay, bulshada iyo dadka jiraanka la ay waxa weeyaan ay la nooshahay waxa ay xaq ugu leeyihiin ayay garanaysaa. Markaasi waxa weeye intaas waa dheer tahay qofka waxa weeye ama gabadha waxa weeyaan muslimadda ee gaar ahaan diinta baranaysa. Ma dheeraynayo, waqtigu waa gebagebo. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Cilmigu de waxaba inoogu filan, sharafba ugu filan inuu yahay dariiqii jannada ina gaadhsiinaya. Markaasi waxa weeye waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man salaka waxa weeyaan dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka mara waddo uu dariiq uu cilmi ku doonaayo, Ilaahay wuxuu fudaydiyaa cilmigaas sababtiisa waddo jannada ah. Waxaan idiin dardaarmayaa cilmiga marka la xasilinayo ama la barto, shayga ugu muhiimsani waa alcamalu bih. Haddii kale xuja ayuu inagu noqonayaa. Cilmigaas ha yaraado ha weynaado, inaan ku camal fallo oo ku dhaqannaa waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Haddii kale ciqaab buu inagu noqonayaa. Markaasi waxa weeye wuxuuna noqon doonaa qofka sidaa ku dhaca ama sifadaa xun laga helaa cidda ugu horreysa ee naarta lagu tuuri doono. Markaasi waxa weeye Ilaahay haynaga badbaadiye. Ugu dambayn aad iyo aad baad mahadsan tihiin, waan idin hambalyeynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga aa barateen ha idinku anfaco, ha idinka yeelo kuwo dalka iyo dadka iyo diinta intaba waxa weeyaan anfaco, Allah idinka yeelo.